Horeynayaa badda iyo Etoobiya. Horta badda iyo Etoobiya oo heshiiska uu galay Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, runtii waxaan aaminsanahay inaanu ahayn heshiis aan iska daa cid kale, Somaliland aan dan ahayn, cid kale Somaliland dan aanu ahayn. Sababtoo waxa weeye Etoobiya dhul horaa nagaga maqan inaan bad ugu darno qaayigii horaan runtii indhaha sii eegi maadaam nahay runtii shacabka. Marka inaan bad bixinno runtii aad baan uga xunnahay, sababtoo ah waxay dhaqaale ahaana way noo saameynaysaa. Hadhowna ninka 3 bilood ka hor lahaa awood xoolaha dalka waa xoog baan ku helayaa, runtii dee ma aaminsani sida looga qaadayo ifan haddii loo baahdo, bal haddii la siibiyaa ka qaadaya, cid ka qaadaysaa ma jirto. Marka runtii baddaasi in la siyaa runtii waa in meel adag laga istaagaa cid kastoo ay khusayso. Taas aan halkaasaan ku dhaafayaa. Hal qodob oo kale baan raacinayaa oo ah in Awdal State laga sheekeynayo. Runtii waxaan aaminsanahay in Awdal State haddii halkaa haddii laga xoqo inay wax badan khaldamayaan. Shacabka Soomaaliyeed systemka way ku kala duwanaan karaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa walaalo. Iminka haddaad Addis Ababa tagto, waxaad oranaysaa qof Soomaaliya diidaysa, ciddu doonaado, koonfur ahaado, Ogaadine ahaado, Soomaaliya Etoobiya ahaado, kin ciddu doona ahaado, Soomaaliya baa diidaysa. Haddaad dalka kasii baxdo, Soomaaliya baa diidaysa. Marka horta waxaa muhiima inaan dadka wada degan inaan iyaga qoryaha la isku dhiibin ee xeelad siyaasadeed oo kale oo laga hortegi karayo. 100 xeeladood baa jirta. Iminka haddii aan ka hadlo shacabka Somaliland, waxaan aaminsanahay 80% inay diideen ama 70% waa shuur. Annagaa Somaliland joogna, gobollada annagaa tagna, xogtooda hayna, 80% ama 70 lama marsiinayo inay Etoobiya qaato badda. Cid alla qof kastoo caqli uu diiday, mana aaminsani inay awood, maadaama shacabka 70 diidan yahay. Haddii halkaa laga horta dadku waxay sugayaan imika waxaan waa gogoldhig, gogoldhiggii ayuunbay arkayaan, laakiin dadku heshiiskay sugayaan. Heshiiska marka la arko waxbaa tallaabaa la qaadaya. Marka waxa runtii waxa weeyaan markaasaa tallaabo marka adduunyada ciyaar tahay, markaasaa tallaabo la qaadayaa. Idinkuna ha ka degdegina, heshiiskaa la sugayaa. 70% dadka Soomaaliya way diideen, markaana ku cadda. Dadkana haddii oo dad dhexdooda loo sii sameeyo Awdal State iyo Awdal sidan iyo runtii waxay noqonaysaa in iyaga dhexdoodii, iyagii wax iska difaaci lahaa, iyagoo midaysan wax iska difaaci lahaa ayaa iyaga dhexdooda ka qarxaysa. Marka runtii waxaan walaalayaal yaalmaadeerayaal idinkuma dardaarmaya, idinkaga tegayaa, sii badin maaye. Waaryeynaan dadka sii kala fogeyn, waxyaabaha sii kala fogeynaya. Qofku maanta midnimo ka sheekeynaya, haddana dadkii sii kala fogeynaya, runtii dee caqabad buu wadaabaa. Marka dadka aan isku soo dhaweyno, dadka aan isku soo dhaweyno. Aad baan idin salaamayaa, runtii khayr badan baan idin rajeynayaa. Waan iga dhanka salaalay.
Wacalaykum asalaam. Aad baa umahadsantahay, Engineer Zakariya, 100% waa kaaga mahad celinayna. Cunaay, soo dhow.
Hal qof iga hormari, waayo khadkayga mar dhow uu go'ayaa, moogtahay. Waxaan rabaa meel network fiican baan raadsanayaa. Bal ku soco, akhyaarta iga horeysa, hal mid iga horeysa bal.
Dr. Geelaan siinayaa, wuu ka yara dhacay.
Dr. Cabdisaaqow, walaalow.
Wuu ka yara baxay.
Su'aal Ogolow, Zakariya aan weydiiyey.
Hay, Zakariya waa
Zakariya, haddaad maqlaysid walaal.
Fataax muusan hadlin baan.
Adaa kaa horeeye.
Diray.
Ku soco, ku soco, mas-uul, ku soco.
Okay, ha ciidamaha Hargeysa laga diray, ciidamadii waad og tahay oo dadkii mudaharaadayay bay xirxidheen, qaar waxyeeleeyeen, waxyaalo badan bay gaarsiiyeen. Taaba lagama hadlin. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay ciidamo u dirto, ciidamadaa iyo nimankaas gangska ka celiya dadka gobolka Awdal, maxaa fadqalalo iyo dhibaato ku jira?
Injineerka waa
Ah, it's okay,
waa hawleysayahan u malaynaya.
Dhimale, waa caadi, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamedo. Dr. Geele, Dr. Geele, soo qabso, wuu kuu soo diray. Waxaan rabaa inaan siiyo
Okay, hadda diyaar baan ahay, hadda diyaar baan ahay.
Okay.
Okay, anigu dee in horta Aniga waxaan doonayaa in aan dadka ciidan, haddii ciidan yimaado iyaga dadka dhexdooda, Soomaali waxa tiraa lafa gariga la isku jabiyaa. Haddii iyaga la isku adeegsado wax badan baa qarrimaya, laakiin waxaan aaminsanay shacabku inaan dhaafahayn. Dadka waa lagu dhex hadlaa. Haddii laakiin aad ciidamo soo dirto, meel soo marso, wax badan baa dee iyaga dad badan oo iyaga marka hore la dagaalamaya adiga kuma dagaalamaya. Marka waxaan doonayaa in iyaga lala dagaalamo, in Oromada lala dagaalamo, waayo Oromada waa cadowga keliya taa, Etoobiya waa cadowga keliya ta Soomaaliyeed. Marka in iyaga lala dagaalamaya ugu jeedaay iyana inagu isku jeedsan. Hadday inagu isku jeedsano, xataa adaa doonto dhexmar gobollada ay aad ka sheekeynayso, iyaga dhexmar, iyaga ka hadli. Laakiin in waxa weeye inagu isku jirno, ciidamaa lasoo diray sidana Xamar baynu didno, waxaa laga sheekeeyo, dee runtii waxay noqonaysaa in inaga lafteena inaan isdilno, inaan markaa wixii hore dhici jiray dadka dilaalinta ee Soomaalida madaxda u ah, dadka Soomaalida madaxda waa dilaalin, markaa dilaalintiina haddana ka faa'iidaystaan. Runtii aad baan uga xumahay wadana xiraali. Aad baa u salaamantii.
Oh, okay, aad baa umahadsantahay Engineer Zakariya. Waa aniga qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland oo rag fara badan baa halkan ka hadlay, muddo fara badan baan ku jirnay. Qadiyadda Somaliland way aaminsan yihiin, laakiin ma ogola in Oromo iyo Xabashi la dul keeno dadkooda, ma ogola. Waxyaabaha kale Soomaalidu way xalisan kartaa. Gooni goosadkan waa laga wada fariisan karaa, waa lagu qancin karaa walaalaha in midowga iyo unitygu inuu maaragtay uu qiimo leeyahay. Cunaa ku siinaya marka engineer kaaga mahad celinaya arrintaas inaad safka markay timaado Xabashi iyo Oromo iyo inaad nala saf tahay oon kulligeen Soomaali ahaan aan meel uga soo wada jeedno innagoo siyaasadda ku kala qaybsan. Aad baan kaaga mahad celinaya 100%. Cunay, soo dhowow kadibna.
Waa mahadsantahay.
Intaana gelin, anigu jihaadkan gelayaaba inaadeen haddii ay Oromo istiraat dalka kaalay, runtii waxaan ka xiga inaan ka dhigto runtii. Marka taasi waa gobollada Somaliland 70% waa ila mowqifkaan taaganahay ayay taagan yihiin, waa iranta.
Aad baad umahadsantahay.
Soo dhowow Cunay.
Aad baad mahadsantahay. Waa mahadsan yahay ninka dhalinyarta ah ee Hargeysa ka soo hadlaya, waana ku mahadsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay mabda'a ah, marka taariikhda loo fiiriyo 20kii sannadood ugu dambeysay, dad iyo dal iyo magaratay in aan la qabsan karin oo la haysan karin iyagoo aan magaratay rabitaankoodu meesha uusan ku jirin, in magaratay dadkaasi in aan la qabsan karin. Waayo markaan fiirino taariikhdii wixii ka dhacay wadamadii quwadihii waaweynaa 20kii sannadood dagaaladii dhacay, Iraaq hadduu ahaado, markii la rabay in Iraaq magaratay muddo dheer la joogo, magaratay la bedelo oo magaratay waxay noqotay hadhow lagu soo carreeyo, muxuu ahaa qoladii Shiicada, maxay ahayd, Muqtada Sadr iyo raggii la midka ahaa. Tii Afghanistanna meesha ku dambeysay waan arkaynay. Waddamada halkaas rabay inay dalkaasi, dalalkaasi iyo dalkaasi, ummaddaasi magarat iska haystaanna, dee waddamada adduunka ugu hubka badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu hormuudsan dhinaca dhaqaale iyo militariba ayay ahaayeen. Walow aan ka hadlaynaba anaku Etoobiya oo igu maqaala in 33 milyan iska bixin laadahay oo deyn ah, ma garatay, maxaa la dhahaa, 33 milyan miyahay tano, waa wax sidaas kolaba 300 milyan wax sidaas ayay iska bixin laadahay. Dad iyaguba ma garatay maanta quudkoodii la in ma garatay Soomaali iyo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iska haysan karaan oo khasab ku qabsan karaan, anigu runtii ima malaynayo. Kolleyba halka waxaa iga muuqdaa anti occupation forces ina jabhadeen inuu halkaasi ka bilaabmi doono, dadka iyo dhulkaasay kusoo duulayaan. Jabhado aanan dee buuraha loo galo iyo magaratay runtii dadkaasoo ka dhiidhiya, ama ha qaadato 3 sannadood ama sanad ha qaadato ama 2 sannadood ama ka badan ba ha qaadato, kolleyba iyagoo ku noqday, iyagoo dumaysan oo dhulkoodii ku noqday ayaynu arki doonaa. Dhinaca midnimada waan soo dhaweynayaa Cabdirisaaqow. Waxaan aaminsanahay runtii maanta lo wakti la dhaho Xasan waxbuu ogaa iyo far kufiiq iyo maanta ma garatay maxaa la dhahaa qayb buu ka ahaa iyo inaysan halgankan hadda looga hortegay inaysan waxba kusoo kordhinin, ma garatay, in maxaa la dhahaa Xasan lagu buuqbuuqo, lagu yaacyaaco. Waxaaba maqlaya baryahan ha iscasilo, ha iscasilo oo meesha ha ka beedho.
Yani power vacuum maanta ma we cannot afford power vacuum inuu Soomaaliya ka dhaco. Runtii xaaladdan aan ku jirno, taana waa ku dari lahaa. Wixii xisaabtaman la xisaabtanka madaxweynaha runtii waa imaan doontaa waqtigeeda. Midda kale, de madaxweynaha waxaa u harsan 2 sannadood baa u harsan. Marka aniguna runtii dee da'diisa iyo khibraddiisa markaan u fiiriyo, waqtigaa dheer uu soo xukumayey dalka, laba mar uu soo qabtay, uma u malaynaya runtii, ma garatay, in mar saddexaad uu soo noqonaya Xasan. Marka bal walaalayaal, labadaas sannadood hal iskaga dulqaataan leenaa. Waa taana waa dardaaran dhinaca, ma garatay, ee ragga mucaaradka ah oo anigu aan number 1 ka ahay oo number 1 ka ahay. Waayo waxaa igala muhiimsan in maanta la mobilize gareeyo ummadda Soomaaliyeed oo la mobilize gareeyo, ma garatay, sidii dalka loo difaaci lahaa. Waxaan ku dari lahaa qodob ah, waan hadalnay intaan hadli karnay, ficilo iyo qorshooyin baa loo baahaya haddaba. Ma garatay, strategic planning wax la dhaho ayuu dalkani u baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Dalkani wuxuu u baahan yahay wuxuu isku difaaci lahaa. Akhyaaray, qurbo joog kaalintiina maanta la rabaa, maalinta maanta taagan tahay. Ma la heli karaa gudajoog iyo dibajoog Soomaali ah oo 1 milyan gaadhaya, 1 million people, oo midkiiba $200 bixiya, only $200, ma garatay, halkaas nooga soo baxdo halkaa milyan oo qof oo 200 oo, ma garatay, guda iyo dibad iyo meel walba ay joogaan? I think Soomaali waa samayn kartaa, waa simple. Hadday, ma garata, maskaxdooda iyo ee dhabarka geliyaan, runtii juhdi geliyaan, waa ka dhamayn karaan. 200, $300, 1 milyan oo qof oo bixiyey, 300, 400, 500 oo milyan hanoo soo baxdo, ma garat, wixii dalka lagu difaaci lahaa iyo halganka dheer ee soo socda wixii lagaga hortagi lahaa baa loo baahan yahay, ma garat. Taana waa dhinaca ficilka qurba jooggaa lagu tilmaamaya. Diyaar garooba, jeebo kale sii fura, akhyaaray. Meeshan difaac buu u baahan yahay, ma garata. Hadalna waxa laguma difaaco, midnimo iyo waxaa lagu difaaca runtii, ma garata, iyo jeebkood la furo. Taana waa dee waa, ma garatay, dardaaran ah dhinaca qurba jooga, ama East Africa joog ama West Africa joog ama Euro ama Maraykan joog. Guntiga gabagabadii waxaan kusoo gabayn lahaa wiilka walaalkay hadda ah ee Engineer Zaka ee hadlayey. Waa runtii midnimada waa in la ilaaliyaa. Midnimada, ma garata, waa in reer Somaliland badankood 70-80% waa ka soo horjeedaan, waa la qabaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa isaga naftigiisa, qadiyadda Awdal State oo ah qadiyad dadka halkaa Awdal degan oo runtii ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, jiritaankooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda ku jiro in Soomaali ay mid tahay, iyaga naftigooda waxay u baahan yihiin xushmayn iyo qadarin bay u baahan, sida Somaliland naftigooda ee, ma garatay, maxaa la dhahaa, qadarin iyo xushmayn u baahan tahay. Iyaga naftigooda waxay u baahan yihiin in lagu xushmeeyo rabitaankooda siyaasadeed, fikirkooda siyaasadeed iyo meesha wanaagooda iyo horumarkooda ku jiro. Marka la leeyahay Awdal State, micnaheedu ma aha Somaliland baa lagu xumaynaya, may, maaha. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxaa weeyaan dalkan gobonnimadiisa, xuduudiisa, midnimadiisa ilaa Looyacadda ilaa, ma garatay, Raaskambuuni ayaa la xaqiijinaya. Waa sovereigntyga dalka ayaa ku jirta. Marka taasaa loo taageersan yahay Awdal maaha, laakiin waxaa lagu xumaynayaa Somaliland maaha, waa, ma garatay, midnimada Soomaaliya ayay ka mid tahay. Marka dadkaana runtii hadday iyagu gartaan oo rabaan Awdal State, dee ummadda Soomaaliya runtii waa la soo dhaweynaya insha Allah. Intaasaan dhihi lahaa. Laakiin yow Cabdirasaaqow, in badan waa la hadlay, wixii la hadli lahaa waa la hadlaye. Anigu waxaan ku talin lahaa ficil iyo strategic planning, sidan wax loo qorsheen lahaa in la qorsheeyo. Runtii talooyinka hadda soo jeedayna waa ka mid. Dowladdaana laga sugayaa, ma garatay, in, maxaa la dhahaa, ficiladaas iyo sidii ay u hirgelin lahayd inay isku dubarido. Waxaa loo baahan yahay ciidankii keedkaa loo baahan yahay, reserves in loo yeedho. Soomaaliya hadda reserve ma aqaanin leedahay in kale. Reserves baa loo baahan yahay inay hadda qorato, waxaasoo dhan isku dubarido. Banaanbax iyo firimbi meel laga yeeray iyo baarlaman qayliye iyo mooshin la keena iyo abtii waxaan waa waxay u baahan tahay, ma garatay, qaniya qaniya kaa furta. Marka baashan waxay u baahan tahay, waxa uma baahna mooshin uma baahnee, waxay u baahan tahay in la mobilize gareeyo shacabka Soomaaliyeed, hoggaan iyo leadership, ma garatay, arrintan ka hortaga ayay u baahan tahay. Ku socon intaasaan ilaha, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantaa cunay injineerka, Injineer Zakariya Faatax. Waxaan kaa hormariya Dr. Geele, raalli lahaw.
Injineerka hadalkiisu cunayo, nin dhowr dhalinyaraan hore intaan barnaamijka markaan furaynay ka hadleen oo Burcaa iyo Hargeysa ka soo jeeda. Absolutely, absolutely, hadday dhalinyarada siday u hadleen oo ah war Soomaaliya dhulka aan siyaasadaas ku khilaafno, laakiin dhulka aan ka difaacano nimankan Oromada ah iyo Xabashidan iyo waxaan is wata. Haddii qofka Hargeysa caawa dhex jooga uu saan leeyahay, I don't think inay cunayo saa u sheegtay ay maangal tahay qof kale oo Soomaaliya inteeda kala jooga inuu maaragtay inuu yidhahdo wax unity la yidhaahda ma jirto inta waxaas ay ka dhacayaan. Marka dadka Soomaaliyeed haddii 80% dadka Hargeysa iyo Burco ku nool aan ka midaysannahay, why not annaga aan uga wada midaysnaan weynay, annaga xataa siyaasadaha ku kala duwan? Dr. Geele, soo dhowow.
Waa ku mahadsanta Cabdirasaaq, waa ku saxanta, waa kula qabaa, laakiin qadiyadda Awdal haddii la soo hadal qaado ama dowladda federaalka hadday xaqiijiso gobonnimada xuduudeed ee Soomaaliya, haddii xaqiijiso, Etoobiyaan ku yaacaynaayo bad baan siinaynaana, aniguna fikirkaa ma qabi runtii, taa ma qabi. Awdal waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Awdal, marka taana waa ku darina. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad. Dr. Geele, soo dhow. Codbaahiyaha fura, Dr. Geel. Okay, Dr. Geel ma joogaan u malaynayaa.
Doctor Gel, waad maqlaysaa? Cabdisaaq oo kula hadlaya amase adigu ku maqlayn? Okay.
Okay, Faatax, ku soco marka.
Absaqo, waan islaamaya adiga iyo Cabdiraxmaan iyo akhyaarta kaloo halkan ka hadlaysay. Nimaya, waxaan rabay dhowr boontiyo yar inaan taabto, kuna dheerayn mayo. Waxaa horta jira wax meesha ka dhacay, waa waxaan ognahay. Meesha heshiis baa waxa weeye MOU baa la saxeexay oo Adiis lagu saxeexay. Ciddii saxeexadina waa ogeyn oo meesha ama miiska ama tableka fadhiday oo maaragtay qalinka haysay. Jabuutina kulan baa ka horreeya oo ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaado arrinta Jabuuti ka dhacday. Sida dad badan oo hadda halkan ku jiraaba ay sheegeen, waa waxyaalo badan oo dhaliiloo madaxweynaha loo soo jeedinaya baa jiray oo anigu aan ka mid ahaa dadka dhaliilayay. Kow ay ka ahayd in qof faraha dhiig ku leh oo hadda ummad Soomaaliyeed soo xasuuqay, dilayay oo leynayay, in laga dhegaysto doodiisa ah waa la xasuuqay iyo shalay baa xabada lagu dhuftay iyo dad baa la laayay, oo weliba qodobada lagu heshiinayo meesha macnaha in laga wada hadlay xitaa ay loogu daro, because waxa weeye haddii hadda ay wax dhacaan, dee wax shalay dhacay inaan laga hadlin wey. Waa horta midda taagan in laga hadla wey. Marka taas mid bay ahayd, waana waxyaalaha dhaliisha uu ku leeyahay madaxweynuhu. Waxyaalahan kale ee seeta dheeraynta iyo in maaragtay lala maaragtay qofka waxaa samaynayey ama maaragtay nidaamka ama rajiimka qaybta ka ahaa hagardaamada iyo burburkaana maaragtay in lala fariisto, xitaa loo seeta dheereeyo, miis lala fariisto oo maaragtay waxyaalaha waxay dhaliisha badan keenayay, waana ahay dadka anigu ku dhaliilayay. Arrinta Adiis ka dhacday waa sax, madax wasiir Fiq wuxuu yidhi waa ogeyn buu yidhi, laakiin annagu ka joog baanu niri buu yidhi. Laakiin arrinta Adiis ka dhacday 100% cidda qortay, ku adkaysatay, samaysay Muuse Bixiya nidaamkiisay ahaayeen. Ma wanaagsana bahasha deflection looma baahna moogta. Madaxweynuhu eed waa ku leeyahay inuu macnaha la fariistay, ogaa, wax ka ogaa, inuusan markii xitaa ay uu ogaaday inaan la hadlin oo shir jaraa'id baan kuley haddaan isaga ahaan lahaa shir jaraa'id baan qaban, waxaan oran lahaa arrintaasaa socota, waxaasaa la karinaya, waa dembi weeye, halala socdo. Marka halkaasaan ka bahalkayn lahaa sheekadaba, waa bilaa qarxin lahaaba intaysan dhicinba, haddaan ba ogahayba ninkan inuu waxaa niyadda ay kaga jirto. Waa mid weeye. Laakiin maanta haddaba waxaa socda, ninka Engineer Seki aan u malaynaya inuu ahaa baa wuxuu yidhi warnimayo xitaa oo dee sheegaba inuu hadda Somaliland joogo oo hadda halkaa maaragtay uu nidaamkaa uu joogo. Wuxuu yidhi waxaa socda buu yidhi arrin deflectiona oo la doonayo waxaan in ummadda lagaga jeediyo. Xaqiiq wey. Dadkaan hadda Muuse iyo rejiimkiisa meelaha ugu jira oo heegadu kowd ay ka mid tahay oo dad badan halkaana ka magacaabayn oo space furanayo, dee aan arkayna waxay ku hadlayeen iyo jaayfada iyo waxay ku sheekeynayeen, number one bay ka yihiin. Waana intii uu inakahin ku hadlayey adna ay ku hadlaysay. Ogaada, waxaan waa siyaasad. Dadkaan ayagii dan ugu jirtaa in waxaan laga murmo, muran la galo oo Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Soomaalida hadda inteeda kale oo hadda maaragtay midnimada aaminsani ay dhexdooda isku mashquulaan oo waxaan kaga mashquulaan. Geeso lo-aad intay kulul yihiin baa la jaraa sideedaba. Haddii maanta inta arrintaas ay cusub tahay aan midnimo la muujin, mucaarad iyo muxaafid iyo state, federal member state iyo dowlad dhexe, Oo aan lagu wajihin qaab midnimo ku salaysan, Itoobiyana arrinta cad ee gardarrada ay samaysay aan la qeexin oo aan la gelin hawsheeda, waxa weeye laba cali isweydiin mayso, waa xaqiiq weeye. Tusaale yar baan idin siinayaa. Haddii qof hadda inta soo weeraro, toori kugu dhufto oo qof ku midiyeeyo oo kaa dhaqaaqo, intaadan qofkii cayrsan waxaa ka horeysa bar marka hore inaad dhiig joojin isku samayso nabarkii ama meeshii tooridu kaaga dhacday inaad xidho. Adoo dhiig baxaya ma cayrsan karid ninkii, waad dhiig baxaysaa mogta. Marka waxaa ka horeysa inaad ninkii qofkii waxaan kugu sameeyey cayrsato oo ku dhaawacay, inaad dhiiggaaga xirto, shaarkaaga la baxdo, waxaad mara haysato ku xidho meeshii dhibaatadu kaa gaadhay. Markaa kadib aad ka taliso haddaad awooddeeda hayso inaad cayrsato qofkii ood maaragtay aad isdifaacdo. Soo garamaysid? Marka waa halkaa uu Maxamed sheegayey, waxa maanta loo baahan yahay waa midnimo wey. Madaxweynuhu suxubi maaha, dadka madaxda u yahay way eedaynayaan, critic baa lagu samaynayaa, waana sababta uu madaxweynaha u yahay. Dhaleecayntaa dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan oo arrintaa Jabuuti ka dhacdayna waa wax jira oo la qabo weye, laakiin maanta xilli laga hadlo lama taagna. Waddankii maanta qayb baa la qaatay, qayb baa la saxeexay. Ninkii saxeexay ee qaatana halkaasu ka soo qoslaya oo waa la arkaa. Marka nimanyo, waxaan ka socdaa Twitterka iyo spaceyada iyo aad social media ku aragtaan waa deflection ay Ethiopia iyo Muuse qayb weyn ka yihiin weeye. Ciddii u sacabtumta oo dee heegada iyo dadka waxaa samaynaya oo doonaya dadka inay deflection ku sameeyaan oo ka jeediyaan dhibaatadii Adiis ka dhacday oo maanta u sacabtumaya, maaragtay, wax hawl kale iyo angallo oo maaragtay waa ognahay. Waxa weeye hadda maanta miyaa laga lug bixi karaa maanta buqa haddii hadda Villa Soomaaliya ka furmo? No, waa political fiasco kale oo soconaysa, months bay noqonaysaa. Tanna halkaasaa la dhigaya. Tusaalaha kale aan ku daro waxa weeye, kusoo gabagabeeyo, Israel hadda waxaa ogtihiin dhibaatooyinka hadda ay Gaza ka wado. Ninka ra-iisul wasaaraha Netanyahu maxkamad baa ku socotay hadda, waa ogtihiin dhammaantiin. Wixii meel baa la dhigay, maxay wajahayaan? Cidi qabsan mayso, laba laha halkan uu ka booday, waa kan laba laha. Maxkamad baa intaasoo sano ku hadday ku socotaa, laakiin lama wado haddeer dagaal, because dagaal bay ku jiraan, xaalad bay ku jiraan. Waa dagaal gardaraa, weerar waxuna wey. Laakiin waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa, markaad dagaal ku jirto wax way kala horeeyaan, moogta tallaabooyinka qaata way kala horeeyaan. Midnimadu waa number one. Madaxweynuhu inuu maamul goboleedyada la hadlo, ciddii hore ay u kala ra'yi duwanaayeen maaragtay wadahadal la galo, dadka mideeyo, wixii qaladoo la galay laga wada hadlo, xaaladda taagan ee kacsan ee kow ay ka tahay Itoobiyada maanta weerarka inagu soo qaatayna in midnimo lagu wajahaa maanta inoo taalla. Marka intaasaan odhan lahaa. Waa kugu soo celi, Cabdisaaq, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaasaanba ka hadlayna caawa oo dhan. War cafa Allahu camaa salaf, wixii hore u dhacay, khaladaadka hadda socda inaan kala talino, nidhaahno sidaa iyo sidaa iyo sima habboona, dadkana midnimadooda la ilaaliyo, ama Hargeysa ha jooga, ama Burco ha jooga, ama Muqdisho ha jooga, ama Beledweyne ha jooga, ama Kismaayo ha jooga, ama hadduu rabo Boorama ha jooga, dadka in midnimadooda la ilaaliyo oo arrintan midnimo lagu waajaho. Intaan baan ka hadlaynay. Marka waxaan siinaya Dr. Geel, ma joogtaa? Dr. Geel aan siinaya. Dr. Geel waxaan u malaynayaa, I think inuu okay. Waxaan siinayaa marka ragga hoosaan siina, dadka aan hadlin baan siinayaa, raalli ahaada. Somaliland tomorrow, soo dhow.
Ikaad anaa raba adeer. Arrin muhiima Soomaalida farayaa iyo
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Laba saddex jeer baa hadashay, laba saddex jeer baa hadashay.
War arrin message meesha marsanaya ee hadalka iyo go inta bilaa macno waa dhegeysanaysaa kale.
Maxaa
Hadal macno samayn maaye.
Anaa pilotka.
Anaa
Raalli ahow, raalli ahow, Maxamed.
Waxaa muhiima horta, dhammaan aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jira. Asxaabtii hore waxay eegi jireen haddii ay turaanturoodaan, hareeraha eegi jireen, maxaad samaysay maanta bay odhan jireen. Markaa Soomaali marka la eego iyo dadka degan ee Somaliland marka la isku eego, 54-kii ayaa hawl noocan oo kale ay bilaabantay iyo kacay iyo ku kacay. Dabeedna markaa 54-kii marka hawshaasi bilaabantay, dabeedna waa lagu guulaysto, Soomaalida koonfureed way ku guulaysteen, reer Somalilandna way geliyeen dabinka. Dabeedna haddana waxaa dhacday markii ra-iisul wasaare ina Cigaal ra-iisul wasaaraha laga dhigay ayaa haddana mar labaad ayay Soomaalida koonfureed bilaabeen ku kacay. Taana markaa waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay, markaa inqilaabkuna ka dhacay.
77kiiba haddana ayaa haddana 67kiiba haddana ku kacay reer waqooyi layidhi. Dabeedna Etoobiya afka looga galay oo dabeedna wixii ka dhacay oo ti loogaa 77kii. Marka haddaba wixii hore soo dhacaya, maanta waxaa muhiim ah tabtii baad moodaa in markaa dee Soomaalidii horta dadka hadalka hadlaya amba dadka Soomaaliyeed ee hadlaya 100 ujeedo leeyihiin. Haddii hal ujeedo leeyihiin horta way guulaysan lahaayeen. Haddii qulubtana mid tahay way guulaysan lahaayeen, laakiin 100 ujeedo oo midba ujeedo leeyahay, mid doonaya reer Hargeysa la laayo, mid ujeedo kale leh, mid waxaasina. Markaa waxa muhiima waa maxaa maanta yaal baa muhiima meesha waddankii maxaa yaal maanta? Laba dowladood sidaynu xaqiiqda u ognahay, laba maamul baa ka jira dhulkii laisku odhan jiray Soomaaliya. 91kii baana la kala calaf qaaday. Somaliland wax la yidhaha iyo Soomaaliya ayaan maanta ku joognaa. Xasan Sheekh baa ka taliya masiirka Soomaaliya taa koonfurta, tan Somalilandna ninka la yidhaha Muuse Biixi ayaa markaa 3 milyan oo qof doorteen, isagaa markaa ka taliya. Golo sharci dejineed buu leeyahay, golo guurti buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, culum buu leeyahay dhammaan. Markaa waxa muhiima waxaasoo dhani ma waxaad leedahay waxay garan waayeen baanu haddaanu ree Muqdisho nahay aanu annagu idiin garanana waxaa muhiim.
Somaliland tomorrow su-aal baan ku weydiinaya, adaana codbaahiyaha haysta walaal, raalli ahow.
Way.
Hadda waxaa kaa horreeyey nin dhalinyaraa, Injineer Zakariya, Hargeysu ka soo hadlaya. Waa nin reer Hargeysaa wey. Wuxuu leeyahay arrintan khatarteeday leedahay, dadka Soomaaliyeed waa inay ka mido annagoo iskhilaafsan. Isagu Somaliland buu aaminsan yahay, sidaas hadda u aaminsan tahay, laakiin wuxuu leeyahay arrintan khatarteeday leedahay, waana wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka midoobaan. Waxaa hadlayay aqoon-yahankii iyo culummadii, salaadiintii gobolka Awdal, haweenkii, dadkii oo dhan baa hadlaya oo odhanaya arrintan arrin aan aqbalayna ma aha. Maanta ugu dambeysa waxaa hadlayay sheekhii Sheekh Cali, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, I'm sure inaan magaciisa si fiican u sheegay. Waxaa ka horreeyey suldaankii isaguna muhiimka ahaayee, I think Suldaan Ibrahim Jaamac, something like that. Hadda aad magacyadooda uma xasuusta, ka xumahay haddaan magacyadooda khaldo. Dad badan oo aqoon-yahan gobolka Awdal baa hadlay, dad reer Hargeysaa baa hadlaya, dad reer Burcaa baa hadlaya, Soomaali koonfureed iskaba ilow. Marka walaal, qadiyadda Somaliland iyo Villa Soomaaliya, Soomaalidu ama koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland isku haysto xagga dhig. Qadiyadda hadda taagan oo dadka Soomaaliyeed aan rabno reer Hargeysa laftirkooda inaan nibiri afka loo gelinin, oo nimankan odayaasha ah ee anigu korneylada aan u aqaano oon aan xasuusto berigii Hargeysa iyo Burco inta laga soo qaxay dagaaladii sokeeyey Siyaad Barre la galeen, ilaa yowmina haada weli dagaal ku jira iyo dad Soomaaliyeed inay qaxaan, ya ilaa dowladdii ay la dagaalamayeenna ay meesha ka baxday, ilaa yowmina haadaana weli dagaaladii iyo qixii iyo dhibaatadii iyo dhiiggii uu socdo. Wallahi waan xasuustaa anuu nin dhalinyara oo yar Muqdisho jooga, dad Soomaaliyeed oo caruur iyo haween oo Hargeysa iyo Burco ka soo qaxayo saa u daawanayo. Ilaa yowmina haadaa weli dad baa qaxaya because of them. Ma garat? Taa hore waxbay ahayd, nidaam bayba ishayeen, xagga iska dhig. Marka waxaan rabaa walaal su-aasha inaan kaaga dhigo, qadiyaddu maaha Somaliland iyo Soomaaliya ma aha, koonfur iyo waqooyina ma aha. Nin baa baxay, wuxuu tegey Addis Ababa, 600, 6 qarni adiga awowayaasha, aniga awowayaashii, inta halkan ku jirta awowayaashood 6 qarni bay la dagaalamayeen inaanay Gacanka Cadmeed ay Xabashi iyo Oromo aysan lugaha gelin. Soo galuu yidhi. Haddana gobol dhan oo dad Soomaaliyeed degan yahay ayuu saas ku bixiyey. Xaqiiqada sidaas weeye. Marka ma waxaadna leedahay walaal arrintaa kasii jeesta Soomaaliyey, wax dhibaataa male, annagaa Somaliland, annagaa qadiyadayada naqaan, annagaa baddaan rabna bixinayna, ciddaan rabna aan siinayna, masaasaadna leedahay? Mise waxaad leedahay wixii siyaasadaha laysku khilaafsanaadee, sida walaalkaas Hargeysa ka hadlayey, war qadiyadan waa qadiyad Soomaali iyo udhaxaysa iyo nimankaas historically udhaxaysay, aan ka midowno?
Walaal, waad aad baad umahadsan tahay. Waa run horta qodobkaa oo kaaga jawaabaya, laakiin haddii aad imika Twitterkayga eegto, hal sano ka hor iyo labadii sane lasoo dhaafayba anigu waxaan ka shaqaynayay saddex dowladood oo Soomaali leedahay oo Geeska Afrika degan oo markaa iskaashada oo ciidamooda samaysta.
Dhaqaale samaysta, hub, muxuu ahaa, lacag wada samaysta, dabeedna ay Etoobiya iyo wadamada kale ee Africa iyo bariguba ay nagu khasban yihiin. Laakiin taa, walaal, waa la garan waayey. Waxaynu ognahay, horta aanu shacab baanahay, ma yihi dadka dowladda u shaqeeya. Ninkii iminka hadlaysna shacab bu ah, cidda kale waa shacab. Annagu waxaanu dooranay oo maanta nagu matala dee 82 xildhibaan oo baarlamaana iyo 82-ka guurtida iyo waxaa noo jooga iyo madaxweynaha iyo xukuumad.